Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aqyaat YouTube baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida u samaysan lahayd channel labaad ee YouTube ah adigoo mid hore hore u lahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay rabaan inay channel labaad YouTube samaystaan inay email cusub iyo YouTube hadda cusub ay samaystaan ayay isku dayaan, laakiin waxaa ka wanaagsan channelka hore u lahayd ayaad mid labaad ka subsan kartaa ama mid saddexaad, ilaa inta artid ayaad ka subsan kartaa. Marka aan ku tuso sida u samaysan lahayd YouTube labaad. Marka saa u samaysatid, Google-gaaga fur, kadibna waxaad tagay YouTube gal, sign in ku sameey, kadibna sawirka ku dhufo, settingka tag. Kadib settingka markaad tagtid, waxaa kusoo baxayso create new channel ayaad kusoo baxayso. Kadib markaa create new channel ku dhufatid, wuxuu ku ogolaanayaa inaad mid cusub samaysid. Kadibna magaca u ratid channelkaaga ayaad ka dhigaysid. Sam TV 2016 ayaan ka dhigayaa. Select category waxaa ka dooranaysaa wuxuu yahay. Hadduusan ahayn waxyaabahan oo dhan, waxaad leedahay mid kale, other le ka dhig. Kadibna check ayaad saaraysaa si aa u ogolaatid. Kadibna done ayaa leedahay. Kadib markaad done dhahdeed, wax yar sugaysaa. Wuxuu sameynayaa inuu channelkii ku sameeyo sidaas. Channelkii hadduu ku diyaar, kadibna waxaa leedahay add channel art ayaa leedahay sida sawir usoo gelisid ee bannerkaaga. Kadibna wax yar ayaa sugaysaa. Sawirku wuxuu kusoo saaraya haddii sawir aad rabto communitiga kasoo upload garaysid ama galleriga. Marka ani galleriga ayaan ka qaadanayaa. Haddii upload artidna, uploadka ayaa aadaysaa si aan sawirka aragtid ku upload garaysid. Sawirkan ayaan iska soo qaadanaya mid oo keliya. Kadibna waxaan ku sameynayaa crop inaan ku sameeyo, just the crop inaan dhaho. Kadibna crop waxaan ku sameynayaa inta aan rabo ayaan sawir ka qaadanayaa. Kadibna waxaan leeyahay device pro, kadibna waxaan leeyahay select dooro. Kadib sawirkii sidaas ayuu noogu dooray channelka. Marka weli nooma diyaar ah, waxaa noo dhiman inaan menuga soo saarno. Settingka ayaa tegaysaa, kadibna customize layout of your channel on dheh, kadibna save ayaa leedahay. Kadib markaad save dhahdid, wax yar ayaa sugaysaa, waa ku diyaar. Kadibna mar labaad ayaa settingka ku laabanaysaa. Kadibna waxaa only ka dhigaysaa show discuss tab ayaa leedahay, kadibna yes ayaa leedahay. Taas marka waxay kuu fududinaysaa inuu channelkaaga diyaar ku yahay, waxa dhan customizekaaga dhammaan aad soo diyaarsatay. Insha Allah bidna karim. Haddaad profile u baahan tahay, inta ayaad ku dhufanaysaa, sawirkaaga si toos ayuu soo qaadayaa. Markaan ku dhufto magaca, halka Gmail oo keliya ayaan isticmaalayaa. Labada loo ujeedaa, labada YouTube-na sidaas ay hal Gmail ku wada isticmaalayaan. Insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii aqoontada walaaga u faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, wajazaakum Allahu khayran.